Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka ee telefishanka Sahan. Toddobaadkan waxaa barnaamijka inoogu martiya Shukri Cawl oo iyadu kamid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Shukri waa qoraaga buugga cilmiga adeega bulshada. Sidoo kale Shukri waxay kamid tahay dhalinyarada social activistiga ee ku nool Hargeysa kana howlgala. Shukri, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka haweenka, waananu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga eed noo soo hortay.
Walaal Suuban, waad mahadsantahay adiga iyo TV-ga Sahan TV, waanan ku dhowahay barnaamijkaaga haweenka.
Aad baad umahadsan tahay Shukriye, annaguna aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ayaad noo soo hurtay. Bal marka koowaad waxaad noo yara faahfaahisaa taarikh nololeedkaaga adigoo noo soo koobaya, walow aad tahay gabadh dhalinyara.
Walaalo Suubane, kolley deynan dhalinyar baan hayo, waqti badan maan waqti badan oon wax badan kusoo qabto hadda ma taagni, laakiin magaalada Hargeysan ku barbaaron, ku dhashay, wax ku bartay. Dugsigayga hoose waxaan kusoo baray iskuulka Baxrayn, af Carabiga ku baxa, secondarygiina Caalami Secondary School. Jaamacadiina hadda shahaadadii koobaad ee degree, bachelor degree, waxaan ku dhameeyey Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda adeega bulsho, social worker. Marka laga yimaado waxbarashada iyo howlihii gaarka ahaa, waxaan waqti ugu badan ku qaadan jiray laga soo bilaabo 2015-kii, 14-kii, anigoo aada u da'yar, inaan arrimaha bulshada ka dhacay magaalada Hargeysa aan ka qayb qaato, hadday noqoto kulmo lagu dhiirigelinayo dadka hal abuurka leh, ee qoraayada, abwaanada, dadka artiska ah ee soo bandhiga xirfadaha ay gaarka u leeyihiin. Sidoo kalena waxaan ka qayb qaadan jiray howlaha mutadawacnimada ah, volunteerismka ah, ee badanaa aanay qofka lacag ka soo gelin, laakiin uu bulshada maaragta wuxuu tamar hayo u geliyo. Dhanka shaqooyinkeyga waxaan badanaa kasoo waxaan waqtiga badan kasoo shaqeynayay imika intaan shaqada tooska u bilaabay, dhanka akhriska qoraalka ayaan kusoo dhex jiray oo shirkadda Hilbaras la dhahaan kasoo shaqeyn jiray. Markii dambena dhanka businesska, haddana shirkad kale oo travelka iyo tourismka ka shaqeysa bay ka soo ka shaqeynayay. Hadda waxaan ka shaqeeyay Ururka Haweenka Qaranka, dhanka communicationka u qaabilsanahay. Dee gabadhaasana hadda.
Inta aynaan balu gudagelin, Shukriyey, buuggaaga iyo weliba sidoo kale waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo waxaa kusii dhex jira iyo weliba sidoo kale cilmigan adeega bulshada, bal marka koowaad waxaad noo qeexdaa waa kuma adeega bulsheed?
Walaal, cilmiga adeega bulsho amba waxaa loo yaqaano social work waa aqoon iyo xirfad dalkeena way ku cusbeed, iminka kuma cusbe, marbay ku cusbeed 2013-kii ilaa haatan iyo hadda lasoo baranayo. Hadda dalkii iyo dadkiiba aqoon fiican ba u yeesheen, laakiin waqtiga aan gelaya 2017-kii bay ahayd, wuu iska cusbaa. Waa aqoon iyo cilmi dunida dee qariyan lagu soo baranayay. Marka waa aqoon lagu barto u adeegida bulshada. Marka la leeyahay bulshada loo adeegaya, bulshadu de way qeybo fara badan tahay. Marka saddexdii qaybood ee bulshada, qeybta hoose nugul faqiirinta ah, qeybta dhexe iyo qeybta saraba, si maalinla ah waxay ula kulmaan dhibaatooyin bulsho. Marka dhibaatooyinka kala duwan, mid waa mid gaara oo shakhsiyan ah oo qof keligii soo waajahda, mid waa mid group ah oo dad kooxoo meel ku wada degan dhibaato gaara haysata, midna waa community oo tusaale ahaan oo kale magaalada Hargeysa oo kale dadka degan oo dhibaatooyin haysato. Marka dhibaatooyinkaa jira waa dad loogu carbiyo inay ka jawaabaan, ay u adeegi karaan dadka kala duwan, ama mid shaqsi ha noqoto, ama mid gaar ha noqoto, ama mid si guud ha noqoto. Marka cilmigaas baa ayaa la dhahaa social work. Qofka bartana waxaa la dhahaa social worker amba adeega bulsho, oo qofkaas waxa shardi lagu xiraa inuu muddo degree ah 4 sano amba 3 sano inuu ku barto jaamacadda, amba shahaadada labaad masterta ku diyaariyo, amba shahaada saddexaad ee PhD la dhaho inuu ku diyaariyo cilmiga adeega bulsho, oo uu kasoo baxo sidoo kalena waqtigii loogu talagalay inuu ku qaato fieldka ama meesha ay dhibaatadu taalo. Sidoo kalena qofka kale noqon kara social worker isagoo aan waxba baran waxa waaye qofka muddo 20 sano amba ka badan khibrad, experience kusoo shaqeeya cilmigan oo khibrad u leh ayaa la odhan karaa maaragtay isna adeega bulsho.
Xili may kugu dhalatay, Shukriyey, inaad bilowdo qoridda buuggan cilmiga adeega bulshada?
Walaal, buuggan waxaa igu dhaliyey 2017-kii dhammaadkiisii baan bilaaway barashada cilmigan oo Jaamacadda Hargeysa aan ka bilaaway. Marka laba dufcadood baa ayaa naga horeeyay, wax maaragtay dufcada hore u dhameeyey ah. Kadibna fahanka bulshadu ay ka haysatay cilmigani aada buu yaraa, ha yaraadee xataa u khaldanaa, negative buu ahaa, oo waxaa laga haystay dad aan wax macna amba aqoon bulshada wax u taraysa aan baranayn, iska sheekeynaya. Hadhow tolo markay fieldkii tagaan dadkii wax u qabanayeen, hadhow tolo la odhanayo haydaa tihiin, hadaan lacaga bixinin naga qaada faraha.
Marka waxay si aan bulshadii u baro wuxuu yahay cilmigan adeega bulsho, faa'iiduu leeyahay bulshada kasoo koona, xataa institutionska dowladda aan u baahnayn inaan la shaqeyno, aan caawino iyo qudhooda dareemo qiimahan ugu fadhino bulshada, ayaguna fahan khaldan ka haysta xataa qudhiisa iyo, allahuma salli calaa Maxamed, ardaydii kale iyaguna jaamacadaha dhiganayay, laakiin cilmigan u haysta cilmi maaragtay iska sheeko ah. Baan saan dadka u baro bal wuxuu yahay cilmigani ayaan buugga aan u qoray, waana waxyaabihii igu kalifay.
Waxaad iiga warantaa, Shukriyey, caqabadihii kaala kulmay intii aad qoraysay buuggan.
Walaalo, kolley qof haddaanu hore buug usoo qorin, buuggiisa koobaad caqabado way ka hormarayaan. Laakiin Shukriyan anigu horta horena waan qoraalka waan isaga jeclaa, waan buugayga xabs qorka wax waan isaga qoran jiray. Laakiin horta waxay noqotay inaan hab qoraalkii caadiga ahaa aan barto, aan naftaydii ku challenge gareeyo inaan horta bal hab qoraalka wax loo qoray, sida buug loo qoray, inaan bal dib u galo oon aanu baadho. Markii dambe waxay noqonaysaa inaad informationkii dadkaad gudbin lahayd aad soo raadiso. Taas baa aada iigu fududeed, waayo cilmigii waan baranaya, waan ku dhex jiray, wax badan waan ka bartay. Macalimiintii iyo dadkii ka horeeyey, dadkii cilmigan bilaabay ee keenay Somalilandna waan ku dhowaa. Marka dadkaana iyagana xogo fiican baan ka haystay. Marka waxyaabaa ii fududeeyay waxaa kamid ah inaan cilmigii baranayay, xogtii aan helayo, markii aan bartay qaabka buug loo qoro ee wax loo qorana aan bartay, waxaas oo dhan baa ii fududeeyey. Marka walaalo, caqabado wallaahi aada u fara caqabado maaragtay adag igamay hor iman.
Yaa kaa caawiyey inaad qorto markaa?
Walaal, waxaa iga caawiyey buuggan markaan qorayey xogtiisa, xogta waxaa iga caawiyey macalimiintii hadda jaamacadda markaa joogtay, uu ka mid ahaa Mukhtaar Caabi, Cabdisamed macalin la dhaho, Axmed Nuur Kaltuun macalimad la yidhahdona Jaamacadda Hargeysa dhigtaa, iyo Maama Caasha, iyadoo ah maamadii keentay cilmigan Canada, iyadoo ka timid cilmigan keentay Somaliland, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa, oo sidoo kalena bilowday ururkii ugu horeeyay social workers ku midoobeen, inkastoo aan hadda aanu jirin sababa dadkii oo kale tegay awgii. Haddana maaragtay maamadaasna warbixin badan bay siiyeen. Markii dambe buuggii aan qoray, waxaan markaa ka shaqaynayay madbacadda Hiilbaras, oo iyadoo ah ka koowaad wuxuu ka sheekeynayaa dadkiibu baraya waa maxay cilmiga adeega bulsho. Markaa wuxuu ka eegayaa dadkiibu barayaa horta cilmigan wuxuu yahay, cidda loogu talagalay in loo shaqeeyo, iyo yihiin social workers amba adeegayaasha bulsho. Kaasuu ka sheekeynaya cutubka koobaad. Sidoo kalena wuxuu ka sheekeynaya taariikhdan cilmigani uu si guud ugu leeyahay dunida, maaragtay dunida oo dhan. Cutubka dhexe ee ah ka buriga ah ee ugu weyni waxa weeye wuxuu ka sheekeynayaa taariikhda cilmigan adeega bulsho. Marka taariikhdaa saddexaan u kala qeybiyey: mid waa tii dunida oo European countriesku. Marka European countrieska waxaa ka horey Islaamka, oo cilmigan diintan Islaamka dee ayaabana faraysa in qof bili-aadan la caawiyo oo tabaalaysan, ajarna aad ka heliso adduun aakhiraba. Marka Islaamkii ayaan taariikhda ku leeyahay cilmiga baan kasoo sheekeeyey. Kadibna European countrieski oo iyagoo cilmigan ka dhigay cilmi jaamacad lagu baran karo oo profession ah ayaa ku xiga. Markii dambena waxaa isbarbardhigay dhaqankeena Soomaalidu ma aha dhaqan lagu caawiyo dadka lagu baro, waayo Soomaalidu beriga hore waxyaabaa lagu ammaano waxaa kamid a ilaa imkaba lagu ammaano inay yihiin dad istaakuleeyo wax oo iscaawiyo, maaragtay badanaa qofka qaniga ah qofka kala caawiyo. Marka dhaqankeenna waxaan kasoo qaatay isana bal halka uu kaga jiro cilmigani, sida indirect ya weliba si indirect uu kaga jiray. Marka taariikhdu ka sheekeynaya kaasna. Cutubka ugu dambeeya wuxuu ka sheekeynayaa dadkii markuu cilmigan uu Hargeysa yimid muxuu taray, muxuu kusoo kordhiyay bulshadii Somaliland guud ahaan, adeegayaashii bulsho maxay tareen ayuu ka sheekeynaya guud ahaan.
Shukriyey, akhriska iyo weliba sidoo kale qoraalka iyo cilmiga adeega bulshada xiriir noocee ayaa ka dhexeeya?
Walaalo, xiriirka ka dhexeeya waxa weeyaan qofkan adeega bulsho ah ee qof bini aadana, yani adduunka waxa ugu adag in loo shaqeeyo qof bini aadana oo caqligiisa imaankiisii wata inaad caawiso. Marka qofkan social workerskuna waa qof dhinacyo badan ku jira oo wuxuu la shaqeynaya qoladii caafimaadku la shaqeynaya. Marka qofka haddaanu akhriyin caafimaadkii, medicinkii dadkii la akhriyin, qofka xanuunsanaya qaabka loola dhaqmo, wax walbo cilmigan jaamacadda loogu dhigay in ka badan haddaanu akhriyin oo aanu akhriskiisu wanaagsanayn, uma yeelanay awood inuu qof xanuunsanaya oo dhakhtar yaala inuu ka wareyso dareenkiisa gudeed, dareenka gubaya ee gudaha kaga jira, awooddaa ma yeelan karo. Sidoo kalena dadka waxaa jira qaar adeegayaal bulsho ka shaqeeya jeelalka Qof dhibaataysan oo xorriyadiisa laga qaaday oo jeel ku jira inaad wareysato oo dareenka gudeeda ku jira aad ka wareysato oo qofkana godlado awood u yeelamaysa haddaanad akhriyin. Qofka xabsi la-aanta, xorriyad la-aanta dhibaatadu keento, xorriyaddu nimcadeeda waxay tahay wax badan haddaanad akhriyin oo intaa jaamacadda lagu dhigo wax badan aanad yeelan. Markaas aad noqoto qof awood leh oo awood u leh inuu meel kasta cilmigani meel kastuu ka shaqeyn kara ka shaqeyn karaa oonad wax badan akhriyin.
Waa tahay Shukri, haweenku iyaga laftarkoodu qaab noocay uga qayb qaadan karaan ka shaqeynta cilmigan adeega bulshada, maadaama yihiin haweenku kuwo aada uga nugul dhinaca ragga marka loo eego?
Walaalo, haweenka iyo raggu marka la eego waxyaabay ku kala duwan yihiin waxaa kamid a dareemada, qaabka qofka wax u dareemaan. Waalidku amba haweenku aada iyo aad bay dareenada markuu qofka nugul oo kale aad bay dareenkooga ugu nugul yahay. Hadday arkaan qof xanuunsanayo oo kale, markiiba caadifadooda waa yani waxay qaadanaysaa in qofkan la caawiyo oo la hubiyo. Marka qofka haweenku door waxay ku leedahay badanaa cilmigana, maadaama qofna la caawinayo, qof dhibaataysan oo la caawinayo, haweenkuna dareenkoogu u nugul yahay wax caawinta, in aqoon ahaana la dhisayo oo ay waxyaabaha beenta iyo runta ah aqoonteedu ay kala saarayso. Marka aqoontan ay barato, door aad iyo aad u wanaagsan bay ku leedahay, waayo markasta haweenkii bulshadii way ku dhex jiraan oo badanaa hooyooyinkeena guryaha iyagaa jooga. Degmooyinkeena magaalada Hargeysa dadka ugu badan ee ka shaqeeya ee dhibaatooyinka ugu badan xaliya dumar baa u badan. Haddaan tusaale usoo qaadano, markaan anagu ahayn aan ku jirnay cilmigan placementigiisii amba aan ku shaqeynaynay si mutadawacnimo ah, aan degmooyinka ka shaqeynay, dadka ugu badan ee inoo soo gudbin jiray kaysaska dhacaya ee marba dhibaato noo soo gudbin jiray dumar bay ahaayeen. Hadhowtona xalitaankeeda nagala qayb qaadan jiray iyo kasii warhaynta waxa follow up la dhaho dumar bay ahaayeen. Marka dumarku door aad iyo aad weyn bay cilmigan ku leeyihiin. Xataa qaar baa 20 sano amba 30 sano degmooyinka ka shaqeynaya dumarka oo khibrad ahaan amba expert ahaan social worker rasmi ah loo aqoonsan karo.
Waa tahay Shukriye, cilmigan adeega bulshadu xillimuu dunida yimi?
Cilmigana dunida wuxuu yimid qarnigii 19aad dhexdiisii. Dalka Ingiriiska ayaa ah dalkii ugu horeeyay cilmigan laga aqoonsado amba laga dhex garto in cilmi noocaasa loo baahan yahay. Jaamacaddii ugu horeysana Maraykan baa ayaa laga dhisay cilmigan. Marka Elizabeth Poor Law sharci la dhaho boqorada Ingiriisku lahayd baa jiray. Elizabeth Poor Law wuxuu ahaa sharci caawiya dadka aan guryaha haysan baa lagu siin jiray cunto oo cunto lagu qaybin jiray. Markii dambena waxaa la sameeyey wax la dhaho maaragtay movement, settlement movement wax la dhaho. Waxaa la sameyn jiray in iyo sidoo kale friendly visitors waxa la dhaho, oo markaa dadyowga baahan ee u baahan in counseling la siiyo oo lala taliyo, weliba dhanka haweenka u badnaa, ayaa guryaha loogu booqan jiray oo lala soo talin jirayo maaragtay, iyadoo dee aan jirin still maaragtay jaamacad lagu soo barta cilmigan. Markii dambena jaamacaddii ugu horeysana Maraykan baa ayaa laga dhisay School of Social Work.
Somaliland iyada laftarkeeda qaab noocey ayuu usoo galay cilmigan adeega bulshadu?
Somaliland wuxuu ku yimid, horta wuxuu yimid 2013kii, laakiin 2 sano ka hor 2013kii oo ah hadda 2011kii bay Caasha oo Maraykan joogta oo ah hooyo Somalilander ah, imikana ka shaqeysa NGO la dhaho Baahikoob oo xaliya dhibaatooyinka kufsiga badanaa lasoo mariyo, ayaa dhakhtarka weyn ku yaala, ayaa iyadoo Canada joogta oo cilmigan markaa master ahaan ku diyaarinaysay shahaada labaad ee heerka labaad, ayaa waxay dalkay timid. Kadib waxay garatay in dadkiiyo dhibaatooyin dagaala ka soo baxay, dagaal sokeeye, in dagaal shisheeye oo iska dhibaataysan, traumatized ah, inay u baahan yihiin in la caawiyo oo cilmigana dalka yimaado. Kadibna waxay samaysay in jaamacaddii markay dalkii timida dib u noqotay, jaamacaddii Canada ayay tagtay ku tiriyo: "Waxaan u baahanay in naga caawisa in jaamacadaha iyagii lagu daro kuliyad noocaasa, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa oo ah jaamacad dowladeed." Kadibna aduu xiriirkaas ay samaysay muddo 2 sano ayuu socday. Ugu dambeyn dadaal badan ay sameeyaan labadii jaamacadood ay wada hadlaan, 2013kii ayaa kuliyadda Jaamacadda Hargeysa toos loo bilaabay oo lagu daray. Dufcaddii ugu horeysana waxay ka baxday 2017kii oo ah xilligan maaragtay xilligan anagu soo gelayn.
Kiisaska ugu badan ee badan ah, Shukriyaad xalisaan maxay noqdaan had iyo goraale, maadaama aad idinku tihiin dad aada ugu dhex jira arrimihii bulshada oo ka shaqeeya badanaa kiisaska kasakow dowladda?
Walaal, kiisaskan xalino waxaa badanaa waa kiisas family ah ayay badan yihiin.
Oo iyo individualba way badan yihiin, oo qof shaksi ah waliba dhibaatooyinka dadka aan baahiyahooga aanu dhamaystirnayn amba laxaadkoogu, af English lagu yaqaano disabled peopleka, dadka duruufaha caafimaadka, kaysaska caafimaadka, oo waxaa jira dad aan guryaha jiifo aan weli dhakhtar arag laakiin xanuunsanayo, lacag dhakhtar ku tagaan aan jirin. Waxaa jira faamiliyo in khilaaf ka dhexeeyo. Waxaa jira dad u baahan ba cunto, basic needska u baahan, oo cunto iyo biyo u baahan, oo iyaguna aan ku xidhno hay'adaha bixiya raashinka. Marka qaarna faamiliyada in jaarka oo kale aan ku xidhno in loo ururiyo oo jaarka raashinka iska soo ururiyaan. Waxbarashada, wax la xaliya kiisaska waxbarashada. Marka kiisaska caafimaadka iyo waxbarashada iyo dadka disableka wax loo qaban karo iyo kuwa waalida ahba way fara badan yihiin walaal, laakiin kuwaas u badan waxyaaba wax ka qaban.
Waa tahay Shukri, waxaan taaganahay guntii iyo gabagabadii barnaamijka haweenka. Maxay tahay fariinta ugu dambeysa ee aad bulshada aad u diraysaa?
Walaalo, horta waxaan u dirayaa bulshada Somaliland ee guud ahaan, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo cilmigani aada uga shaqeeyo, in bulshadu ay ogaato inuu cilmigan mar walba waxtar u yahay. Iminka sanad kasta degmooyinka magaalada Hargeysa waxaa ka shaqeeya adeegayaal bulsho oo jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kaleba ka socda. In jaamacadahaas, walaalo, ay la shaqeeyaan ardada cilmiga baratay oo ay aaminaan inay yihiin dad mutadawacnimo ku shaqeynaya, aan hay'adna aanay wadan, cidna aanay wadan, laakiin cilmiga ay dhigteen practice gareynaya. Sidoo kalena in si guud cilmiga looga faa'iideysto institutionska dowladda, waayo dowladda hadda ugu baahi qabta inay helaan dad social workers ah. Imikadan xataa degmada dowladda hoose magaalada Hargeysa waa u baahan tahay, waayo dowladda hoose waxay u adeegtaa bulshada oo dowladda sare iyada uga wakiil ah. Marka in institutions kastoo dowladdu ay leedahay uu u baahan yahay qof social worker ah oo jooga oo dadka, waayo dowladdu waxay bixisaa welfare, inkastoo teenu aanay bixin, haddana serviceka ay bixinayaan iyo welfareka ay bixinayso dowladdu waa qasab inay hesho qof social worker oo bulshadii wax loo bixinayay u jooga meesha. In institutionska dowladduna ay fahmaan muhiimadda cilmigani leeyahay iyo dadka social workerska, isla markaana ay ku attach gareeyaan meelaha loo baahan yahay, hadday noqoto meesha maxaabiista lagu xidho, jeelalka, hadday noqoto goobaha wasaaradaha kala duwan, hadday noqoto dowladda hoose, hadday noqoto commissionska gaarka ee dowladdu ay leedahayba. Marka si guud waanan hambalyeynaya si guud social workerska ka shaqeeya ee dalka Somaliland guud ahaan shaqada qiimaha badan ee dalka u haya ee qarankaba.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo idlaaday barnaamijka haweenka ee telefishinka Sahan. Toddobaadka waxaa barnaamijka inoogu marti ahayd Shukri Cawl oo iyadu ka mid ah dhalinyarada social workerka ama ka shaqeeya arrimaha bulshada ee ku nool magaalada Hargeysa. Barnaamijka had iyo goraale waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Suuban Maxamed Jaamac Buutaan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka kanixiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo, ammaano Allah.